Gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sool, Daahir Maxamed Axmed, ayaa maanta kormeer ku tegay deegaanada koonfurta gobolka Sool, sida deegaanka Xidhxidh, Dhumay iyo weliba deegaanka Kabaalka oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana kormeerkaas waa xoogaal noqoshada xaaladda waxbarashada ee deegaanadaasi iyo weliba dugsiyada, u guurgelidda macalimiinta iyo weliba sida ay waxbarashadu u socoto deegaanadaasi. Kormeerkaasna waxaa ku weheliyey barsaab ku-xigeenka gobolka Sool, Saleemaan Diiriye Cabdi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool.
Qasnadda wasaaradda waxbarashada ayaa laga dhisay, si qurux badan baa loo dhisay. Halkan oo ahayd goob cusub, magaalo cusub oo aan hore iskuul hore u lahayn, qaybtaas soo jeeda oo markii hore milcaamad ay ugu talagaleen ayay ardayda ku dhiganaysay. Hadda iskuulkani wuu dhammaystiran yahay, laba galaas iyo xafiiskii weeye. Waxaa ka dhiman wixii la hoos dhigi lahaa oo ah kuraastii iyo miisaskii, kuwaana dowladda ayaa keenaysa, waa loo dalbay, waxay ku jiraan broseskii samaynta. Idinka waxaa laydinka rabaa ka magaalo ahaan, odayaashii iyo guddigii waxbarashada iyo guddigii magaalada, in aad ardayda ubadka gaadhay xeerkii waxbarasho ee magaalada jooga ama miyiga ku dhowba jooga inaad keentaan.
Waxaana ka mid ahay deegaankan ka mid ahay Dhumay, laakiin iskuulku iskuul xidhan ma aha ee waa iskuul furan oo ardaydu aaddo oo macallimiintu joogto yuun baanu annagu aragnaa. Iskuulku waa furan yahay, waa la dhigtaa. Haddeerba indhihiinna idiin macallina inay furan yihiin, ardadii ku jiraan, macallimiintii joogto, sabuuraddii iyo jeesadii lagu shaqaynayo. Dee idinba waad aragtaan oo indhihiinna aad ku aragtaan. Dee annagu intaasaanu og.
Runtii aad baanu aada wax noogu qabateen iskuulkan, waa aragnaa. Waxa uu naga dhiman qalabkii, iyagana waad ballan qaadeen. Deegaanka iskuulku, deegaanku wuu ilaashadaa dhulka, aad buu ilaashadaa, annana waanu ilaalinaynaa.
Gudoomiye, meeshu 3 sano ay dhisnay, 4 sano, 4 sano waxay qaadatay. Maanta lix magaalo ayay waxay ka qaadatay tartankii qur-aanka.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Sool, Saleebaan Diiriye Cabdi, ayaa isaguna kulankaasi ka hadlay.
Halkan aynu maanta joogna, maanta bishii toddobaad 17-keedii 2021-ka ah, waxaa weeye Xargega, magaalada Xargega, Kabaalka Xargega. Sidaynu la soconnaba, iskoolkan aynu taagannahay oo ay dhisay wasaaradda waxbarashadu, maantana dhammaystiran oo aynu aragno dhismihiisii inuu dhammaystiran yahay. Iskoolkani maanta wuxuu ka mid yahay waxyaalihii dowladdu ay dhistay. Idinka deegaanka ah waxaa weeye, marka xaqiiq runtii ay tahay, qofku markuu wax la yimaado horta waxbaa loogu daraa. Cid kasta, hadday haya tahay iyo hadday dowlad tahay, cid waliba waxbay ku dartaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.